Insha Allah mawduuca soo socda waxaan rabnaa inaan kaga hadlno gabadha iyo muhiimadda ay nolosha u leedahay, almar'a wa dowruha fi lxayaat, insha Allahu tacaala, oon kaga jawaabi doono ninka Cabdiraxmaan Qoys la baxay.
Laakiin haddii Haweenku guryahooda ha joogaan, annagaa u shaqeynayna hadduu dhaho, ma wax dhiba?
Maxaa social media usoo galay? La aawa qofka u shaqeyn lahaa aawe 30 sano asi qurbuu iska aaday, dowlad iyo wadamo kale uu tagay. Inaa xataa haddii asaga u dhinto, dowladdaasa lacag siinaysa, ceere hooyadii helaysa. Hooyada Afrika joogta ceer maa helaysa? Hooyada Nairobi joogta ceer maa siina? Dowladda Kenya lacag ma siina? Suuqaasay fadhidaa. Haddii la furay, haddii laga dhintay, hadduu ninka ka xanuunsaday, kulli ilmaha iyadaa korinaysa. Tii Xamar waa lamid, Bakaaray fadhidaa, yaanyay ku korinaysaa, qudaaray ku korinaysaa. Weliba ilmaha oo hooyada soo saarto, maxay ahayd, oo ayaa ciidan oo qaar dhaqaatiir noqdeen, qaar maxay ahayd noqdeen injineero noqdeen, qaar noqdeen. Bukhaari akbaru caalim fi taariikh alislaami yaa soo saaray? Taariikh islaamka ninka ugu hooyadiisa Bukhaari ay ka keentay Makal Mukarama ay keentay isagoo 14 jir. Markay korisay ay tiri cilmiga halii baro. Imaam Shaafici madhabtiisa aan haysano Qazay ka keentay, magaalada maanta colaadda ka socoto, Makal Mukarama ay keentay. Yacni islaamka dumarka meel culusuu geeyey. Ninkaas dumarku ku dultuntay in la tumo u baahan yahay. Ani asaga inaa is aragn waa ficnaan laheyd. Waxaan ku baaqayaa warbaahin dambe inaysan u ogolaan inuu soo muuqdo. Mufsid waay.